Waxay dhaheen istaag. Markuu ninkaan istaagay, war xaaskayga meel ku sheeg waa marka war xaaskayga ma arkin idhaaf waa ninkaan waa ismadax adkeeyey, waa iska socday ila malagaa wadee. Ninkaana baangadii dhabarka la soo baxa marka. Midna qoorta ugu dhuftay, midna dhabarka ugu dhuftay. Ninka mar alla markuu ninka qoorta ku dhuftay, asoo la arkaayo weliba meesha xataa ciidamo ay ka dhawaayeen, ayuu caadi u baxsaday. Nin baangad wata marka yaa hor istaagi karo?
Ma haweeneyda ayaa labada nin waqtiyo kala gedisan u dhaxday, mase ninka hadda qaba keliya ayay marwo u ahayd oo ninka marxuumka howla dilay?
Wallahi taas Allahu aclam. Kolleyba meesha maseeraa imaaday, maseerna waxa keenay waa la wada ogyahay. Kolleyba dad waaweynaan nahay.
Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan dil argagaxle oo saakay ka dhacay gudaha degmada Afgooye, kadib markii nin ku hubaysan baangad uu qoorta kaga la dhacay wiil dhalinyaro ah oo da-aadiisu ay tahay 24 jir, arrimo maseer la xiriira dartood. Haddaba arrintaasi si aan xogo uga helno waxaa nooga warramay weriye Iidle Cadde oo ka mid ah weriyaasha ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Iidle, soo dhawow, say saakay Afgooye wax uga dhaceen?
Saakay Afgooye abbaaro 2 saac arrin uguba amba argagax ayaa ka dhacay. Nin maseersan ayaa marxuumka Allah u naxariisto Xasan Cali Isaaq, degan 21-ka Oktoobar, xaafadda Siigaale ee degmada Afgooye, ee saakay qoorta ugu jaray xaafadda waaxda Dhagaxtuur, gaar ahaan suuqa qudaarta. Kolleyba ninkii meedkiisii isla markiiba dhaawac ahaana lala orday oo isbitaal weyn ah degmada Afgooye. Kadib ninkii wuu dhintay, laakiin ninkaas meesha uu ku dhuftay waa meel halis ah, halbowlaha qoorta ayuu ku dhuftay.
Ma xaaskiisa ayuu ka maseersanaa mase haasaa wadaag ay ahaayeen? Siduu falka u dhacay?
Allahu aclam. Ninkan ninka dilaayo saan maqalka sheekadan aan ku maqlay wuxuu dhahay: walaalow, naagteyda xalay iima soo hoyanin ee gurigaaga ayay jirtaa, ee naagteyda meel ku sheeg, adaankaaga shaki qabaa. Mar alla markuu saas dhahayay ninkan wuxuu: walaalow, naagtaada walaalow aniga ma arkin ee idhaaf.
Yaa dhahaya?
Isla markii ninkii marka wuu ismadax adeegay, wuu dhaqaajiyey. Markuu dhaqaajiyey ninkan baangadoo dhabarka kala soo baxay, sidii uu qoorta ugu jaray.
Siduu ku weydiiyey xaaskiisa?
Wallaahi kolleyba xaafad ahaan waaye, hal xaafaday kule wada degan yihiin. Kolleyba ragga rag is yaqaanay ahayn. Xasan Cali Isaaqna marxuumka ee geeriyooday, Ilaah u naxariisto, nin Afgooye laga yaqaano ahaa oo caan ah. Hadda marka ninkii waaba dhintay, laakiin muhiimadda waxay ahayd maamulka degmada Afgooye amba laamaha amniga in ay ninkii isla markiiba ay gacanta ku soo dhigaan.
Waa gartay. Hadda ninkii ninka dilay hay-adaha ammaanka miyuu gacantooda ku jira mase waa weli waa baxsad?
Laamaha amnigaa ku raad joogo, laamaha amnigaa ilaa ay hadda ku raad joogo. Jagboontiyadii meel walbo taleefanaa la qabadsiiyey, ninkii waa lagu daba joogaa. Haddana ninkii meedkiisii bacdulqudba markii laga soo baxaya isbitaalkaa ugu tegey, weli isbitaalkii ku jiraa oo degmada Afgooye.
Waa mahadsan tahay Iidle. Yaa xaqiijiyey in falka ka dhacay Afgooye ninka maanta qoorta laga gooyey ama lagu dilay uu salka ku hayo arrimo maseer? Yaa xaqiijiyey?
Waxaa ii xaqiijiyeen familkiisii ayaan u tegey, isbitaal weynaha ayaan ku waraystay, way ii caddeeyeen in ay arrin ninkan haasaawo ay ka dhexeeya maseer ahaan oo ninkan ninka qoorta ugu jira. Taas way wadaacadda.
Haddii dilaagu uu xaaskiisa ay guri u joogtay, ma jiraan khilaafyo ama dacwooyin xilli hore uu ka gudbiyey marxuumka, ma jiraan?
Taas maya, taas leema sheegin oo waa waraystaba anaa dhahaba ninkan horay dacwo ma ugu gudbiyey, waalidkeeda ma u sheegay, eheladeeda riboort saldhigga xataa ma geeyey, waxaasoo dhan waa dhahay. Marka nin dadkan reer Afgooye waa dad iska dambeeyo, waa dad iska reer mii ah, xamaalata ah. Marka wax walba ay isku sameeyaan falka markoo dhaca bisaa la ogaa, ama inta kale waxooda wax bannaanka usoo baxaya maa wax iska qarsan waaya dadkan koonfurta.
Waa gartay. Ninka dilka geystay maxaa laidinkugu sheegay? Meer ahaan miyuu caafimaad qabay mase xanuuno ayaa hore loogu ogaa inuu qabay ee sababi karay inuu dilka caynkaasi oo kale geysan karo?
Taas anaa hortaa weydiiyey oo waxaan dhahay ninka ma nin dhimir loogu jiro ahaa, ma nin oo xanuunsan miyuu ahaa? Jinni waa ka fiyowyay dhaheen. Ninka mar alla markuu ninka qoorta ku dhuftay, asoo la arkaayo weliba meesha xataa ciidamo ay ka dhawaayeen, ayuu caadi u baxsaday. Nin baan gad wata marka yaa hor istaagi karo?
Xilliga ninka yadda loo geysanayay ma taagnaa, ma murmeen? Siduu falka u dhacay?
Ninkii ayuu Shaqadiisa u socdo, ninka kadigaas meel la dhaho degan yahay, Xasan Cali Isaaqa ah, wuu soo baxay. Waa nin da'yara, 24 jir ah. Wuu soo baxay, shaqadiisa suuq qudaartu u socday, waa iska xamaalato. Mar alla markuu meel farmashiyo hortiisa ayuu marayo, wuxuu dhahay: "Istaag, Xasan Cali Isaaqow, istaag." Saan aniga hadda sheekada oo maqalka igu soo gaartay, mar alla markuu istaajiyey, ilaa aniga goobjoog ma ahayn, laakiin arrinta dhabta ah, xaqiiqda lee sheegaa waxay ahayd ragga meesha ka dhawaa goobjoogayaasha markaan weydiiyo waxay dhaheen: "Istaag." Markuu ninkaan istaagay, "War xaaskayga meel ku sheeg" waa marka, "War xaaskayga ma arkin, idhaaf" waa. Ninkaan waa ismadax adkeeyey, waa iska socday ilaa malagaa wadee. Ninkaana baangadii dhabarka la soo baxa marka.
Marka meeqa yad ayuu ku dhuftay? Ma hal yad ayuu ku dhuftay mase dhowr yad ayuu la dhacay?
Midna qoorta ugu dhuftay, midna dhabarka ugu dhuftay.
Waa gartay. Ninkaa dilka geystay ee hadda laamaha ammaanka gobolka Shabeellada Hoose baxsadka ka ah, da ahaan da'diisa meeqa ayaa lagu sheegay ee dilka geystay?
Ninka dilka geystay ninkan wuu ka weynaa, laakiin ninkan nin da'yar oo ahaa, 24 jir waay Xasan Cali Isaaq, laakiin ninka kale da'diisa weli lama sheegin, lama xaqiijinin kulleyba, laakiin waa lagu raad joogaa, laamaha amnigaaba ku daba joogo meel kastaba. Waxaa ribooda la geeyey oo ninkaas baxsad ka ah inuusan fakanin, laakiin laamaha amniga mar alla markay ninka gacanta kusoo dhigaana, insha Allahu tacaala waa nala soo wadaaga haddii uu ilaa yidhahdo.
Falalka noocan oo kale way soo laalaabtaan. Marka xog ahaan, ma haweeneyda ayaa labada nin waqtiyo kala gedisan u dhaxday, mase ninka hadda qaba keliya ayay marwo u ahayd oo ninka marxuumka howla dilay?
Wallahi taas Allahu aclam. Kolleyba meesha maseeraa imaaday, maseerna waxaa keenay waa la wada ogyahay. Kolleyba dad waaweynaan nahay. Kolleyba ninkaana shaydaana maseer sii kara hadduu rabo, ilaa nin dhahayo xaaskaygaan kaga shakiyey waa fal nagu cusub waaye degmada Afgooye. Marka waa yaabanahaba ilaa iyo hadda.
Maxay ku sheegayaan ehelka marxuumka la dilay, Allah u naxariiste?
Ehelka markaan u tegey waxay dhaheen sidii ayaga laftigooda waxay taagan yihiin ba anaga sidii noola sheegaba ninkaa maseero ninka ku dilay, wuxuu u dilay ilaa hadda ma ogni ay taagan yihiin, ehelkiyaaba taaganba.
Xogaha ay hayaan oo kale oo dheeriya ay sheegi karaanna ma jiro oo aan ka ahayn inuu maseer u dilay?
Xogaha baaritaankooda saldhigga degmada Afgooye ayaa baaritaan wado, xogta aysaa baarooyo, xogtu dhammaystiranna taliya ku-xigeenka hadda joogo, taliyahaas shaqo safar uu ku maqan yahay, taliya ku-xigeenka ayaa ka xog wareysanaynaa arrintaas. Wixii kusoo cusboonaadana waa nila soo socodsiinaya hadduu ilaa yidhahdo.
Hadda halkii ay ku dambeysaa ma la ogyahay haweeneydii uu ka dhashay dhibaatada ku dhalatay?
Wallaahi taas taliyaha ku-xigeenka saldhigga degmada iyo baaraha degmada Afgooye ayaan ka sugaynaa wixii warbixina, xogteeda dhabta ahna markaasaan nila soo wadaagi karaa, oo hadda arrinta weli meydkiia meesha yaalla soomaa isbitaalka.
Aadaa u mahadsan tahay, Idle.
Waa mahadsantaha walaalkay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Iidle Cadde. Kaasina waxa uu ahaa wariye Iidle Cadde oo nooga warbixinayay dil argagax leh oo saakay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Geesta kale, saldhigga ciidanka boliiska degmada Afgooye oo aan la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey in kiiskaasi uu ka dhacay degmada Afgooye, goor dhowna ay warbaahinta la hadli doonaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.